Khilaafaadka iyo xuquuqaheena iyo sinaanteena iyo cadaaladda aan ilaalino, inaan ku dadaalnaa loo baahanya. Dhegaystayaal, barnaamijkeennina halkaa inoo joogo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imaanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Roome ee caasimadda Itaaliya, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shirka hogaamiyaasha Afrika iyo dalka Talyaaniga. Howlgal lagu laayay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la filayaa galabta inay ku wada cayaaraan faynalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir garoonka Stadio Muqdisho. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa taageerayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle uga digay in rabshado ay ka dhacaan gudaha garoonka cayaaraha. Bulshada ku nool magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Hirshabeelle u rajeeyey inay guuleystaan cayaarta la filayo maanta inay la cayaaraan dhigooda Galmudug. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragtiyo dhiibtay cayaarta adag oo maanta dhex mari doonta Hirshabeelle iyo Galmudug. Howlgal lagu xaqiijinayo sugidda ammaanka magaalada Beledweyne ayaa xalay ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaa dib u bilowday safaradii diyaaradaha rakaabka ee duulimaadka u sameyn jiray magaalooyinka Xudur iyo Muqdisho oo muddo 3 bilood ah hakad ku jiray. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Burkina Faso, Maali iyo Niger oo isaga baxay ururka ECOWAS.